Idris Cabdiraxmaan, Idris Cabdiraxmaan, Maxamed Edoox, Maxamed Doox. Fursadda cayaarta Warsame Kaahine, Kaahin ee Warsame cayaarta daafaca kooxda Shaafici Asad baaba soo baxay markana goladihii kooxda Waxoole. Isku dhibasho Iid Yuusuf, Iida Yuusuf, Cabdikariim Guji Gashaana. Marka fursadda cayaartoyga waa soo bilaabay bootinta daafaca Gago Ganto, Golato, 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 Ganto, Janto, Ganto, gool, gool, gool! 63 xataa waa kana waa dabaaldegaya. Fursadda cayaarta Gagaabay kubaddu ka boote daafaca. Sidan cayaartana waaba dhalatay, Shaaficina waa ka dhalatay 1-0. Fursaddii cayaarta Ganto, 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 Ganto waa kan cayaartoygiisa. Markana fursaddii cayaarta daawadayaal 1-0 bay isu beddeshay. Isku soo noqodkii qaybtii dambe daqiiqadii 49aad, 49 daqiiqo tirsiga qaybtii dambe 1-0. Weerar buu Ducaala keenay cayaarta, daaficii garabka midigna waa ka saaray garoonka oo beddel baa dhacay. Cabdicasiis Gacana ee bootinta madaxa cayaartooyga Khaalide Toreeyo Waxoole waa baxday markan cayaarta. Iide Yuusuf, Iid Yuusuf kooxdiisa horeysna ka hor yimid markana daafaca kooxda ee Waxoole. Natiijadii cayaarta ayaa haatan la bilaabaya oo waa kuwa labadii tababare Khaalid Jaran, Cabdifataax Shamfidiino hore bay waayahoodii cayaarta khadka dhexe iyo daafaca isaga caawiyeen Khaalid Jaran. Cayaartii waa socotaa mar kale fursadda cayaartoyga bootinta Warsame ee Carlo Iide ee Carlo Iide ee Carlo ee Ganto ee gool ee gool ee golato, Golato عالمي، جول جول جول، جولاتو عالمي، كارلو جنتو جنتو قشان جنتو جولاتو جولاتو، جول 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 جول، قشان جنتو قشان جنتو قشان. Salaanta cayaarta waa kuwan cayaartayga militare Somaliland waa la booqda, waa la dhaliyay Ganto Janta. Cayaartii natiijadii daawadayaal waa 2 iyo waxba la'aan kulanka galabta. Yaasiin Cadaani waa fiirsanaya Ducaale tababara caawiyihii tababarihii cayaarta. Fursadda cayaartoyga kooxda Gashaan waa Xool. Axmed Shaafi baa soo galay, waa Xool. Weerarkii waa soo badsadeen markan oo kale. Hadda cayaarta laba gool bay baadi goobayaan, Gaashaanna labay gaadhka ka haysaa cayaartii. Ganta, Ganto, Ganto, golato, golato, gool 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 gool, Ganto Gashaan, Janto Gashaan, golato, Ganto, gool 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 gool. Oh, Gashaan Ganto caalami, gool gool gool! Waa dhalatay goolkii saddexaad ee cayaarta, ee booqashadii saddexaad baa dhashay cayaarta galabta. Natiijadii Ganto oo 2 cayaarta cayaartayga Ganto ku rabi telefoon waa soo dhinac maray cayaarta, goolkana waaba ku laaga Iid Yuusuf, qalbu difaacu lasad waxoole. Sidanna waa booqasho, cayaartana waa saddexle. 62 daqiiqa bay cayaartii maraysaa qaybtii dambe. Soo Cawaale, Cawaale isku dhibasha, Caadil Egoode, Caadil Goode. Mar kale fursadda cayaartayga kooxda Gashaan baa lagu laagaya, waa Xool, Caadil Goode, Caadil, Caadil Good, gool, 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 Caadil Good oo la qabtay markana fiira gaara.
Oo garsoore Xasan Deedee calanka ayaa qabtay. Garab dhaaf, horumar dhaaf, sinaanta cayaarta. Markan waa kanoo garsooraha calanka ee ku celiska cayaarta, auto replay. Ee waa ka cayaartayga fursadda keene, waa dhalan weyda fursaddii cayaarta ee Carla ee Warsame ee Carlo Waxoole Zakariya Axmed Shaafi, golato, gool! Golato Axmed Shaafi, goole, goole, goole! Golato Waxoole, golato Axmed Shaafi oo loo baasay kubad caawinta Sakariyana waaba kanoo cayaarta offside ma jiro, waaba dhinac maray daafaco, waana la booqday goolhaya siyaaro. Golato Axmed Shaafi, caalami, goole, goole, goole! Cayaartii natiijadii galabnimo kulankii Waxool iyo Gashaane 3-1, 68 daqiiqo qaybtii hore oo fursadda cayaartayga oo marka cayaarta waa soo bilaaba cayaartayga oo kooxda Gashaan hal gool baaba laga dhaliyey.